Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Duqaymo cusub oo Ruushka uu ka geystay waddanka Ukraine ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Ruushku mar kale waxa uu ku celiyey hanjabaadda u jeedinaya Maraykanka, waxaana markan uu leeyahay waxaynu gantaalo la beegsan doonaa waddanka Maraykanka. Maxay tahay ujeeddada arrintan? Faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Booliiska iyo mucaaradka dalka Kenya, waa taageerayaasha mucaaradka oo isku dhacay magaalada Nairobi oo maanta xaalad adag ku sugnayd, iyo goobihii ganacsiga oo gebi ahaanba xirnaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Sacuudiga ayaa la filayaa inay kulan muhiima yeeshaan. Israa'iilna xaalad adag ayaa ka taagan, xukuumadduna waa ay liqliiqanaysaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonana waxay ku aadan tahay tartan ciyaareed lagu qaban lahaa waddanka Indonesia oo u baaqday ka qaybgalka Israa'iil.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Munaasabadda bisha Ramadaan awgeed, Safari Remit waxay ogeysiinaysaa macaamiisheeda in lacag la'aan ay ku dirsan karaan inta ay doonaan oo lacaga munaasabadan awgeed. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar fursaddan ay ku hayso shirkadda xawaalada ee Safari Remit. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka. Maanta maxaa wararka ugu waaweyn?
Taliye ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in ciidamadiisu ay weli wadaan sidii ay isaga caabin lahaayeen weerarada culus ee dhinaca Ruushka ee bariga magaalada Bakhmut. Waxa uu hadalkiisa ku darayaa in waddanka Ukraine difaaco inay muhiim tahay. Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in waddanka Ruushka in uu mataqaanaa dagaal xoog leh ku wada gobolkaasi. Taliyahan oo booqanayay safka hore ee dagaalka ayaa sheegay inuu dhibaatooyin weyn ka jirto sidii ay ciidamadu si waxtar leh ugu gudan lahaayeen waajibaadkooda, taasoo la xiriirta arrimo farsamo iyo arrimo howlgal ah, sidii taa loo xoojin lahaa iyo awooddooda si ay u cabsi geliyaan, dhibaato weynna u gaarsiiyaan cadowga, ayuu yidhi. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine ayaa sheegaya kuna qoray bartiisa Telegramka in ciidamada Ruushka ay duqeynayaan Sloviansk, magaalada la yidhaahdo ee gobolka Donetsk ku taala, taasoo qof ku dhintay. Waxaa kale uu sheegayaa in falalka argagixisada ee ciidanka Ruushka ay wadaan ay weli socoto. Taliye ka tirsan saraakiisha uu Ruushka u magacaabay gobollada ay qarameeyaan Mariupol ayaa ka samata baxay dil siyaasadeed oo lagu khaarijin lahaa, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta gobolkaasi. Warbaahinta waddanka Ruushka ayaa kusoo warantay in la isku dayay in ninkaasi mas'uulka la dilo, taasoo lagu tirinayo dad gacan saar la leh xukuumadda Ukraine. Ugu dambeyntiina, xoogayaha guddiga ammaanka ee waddanka Ruushka ayaa uga digaya wadamada dibadda, gaar ahaan Maraykanka, in hubka uu Ruushka haysto uu burburin karo cadow kasta oo ku jiro Maraykanka. Halkaan ku celiyo, cadow kasta oo uu ku jiro Maraykanka haddii Ruushka jiritaankiisa khatar la geliyo. Siyaasiyiinta Maraykanka, ayuu leeyahay ninkan siyaasiga, waxa ay dabada ka riixayaan propagando ay isku kalsooni gelinayaan. Hase ahaatee, haddii dagaal toos ah oo Ruushka iyo Maraykanka dhex maro, waxa ay la tahay Maraykanku in ay leeyihiin awood ay ku qaadi karaan weeraro una Ruushka soo rogaal celin doonin. Hase ahaatee, arrintaas ayuu ninkan mas'uulka ku sheegayaa in ay tahay arrin aan waxba ka jirin, haddii uu Ruushka soo rogaal celiyana ay khatarteeda leedahay. Waxaanu ku tilmaamay fikirkaas dadka qaba in uuna Ruushka soo rogaal celin karin inay tahay doqonnimo, khatarna tahay. Arrintaasna waxaa moodaa hadda inay soo noqnoqonayso, Ruushka iyo Maraykanka inay isu bootayaan. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay Xafiiska looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegaya Ruushka inuu ka baaraandegayo ciddii ka dambeysay dhuumihii laga burburiyey ee gaaska ee u dhexeeyey Ruushka iyo Jarmalka loo yaqaano dhuumaha waqooyiga. Waxaana muuqata in reer galbeedka ay qariyeen ciddii ka dambeysay, laakiin Ruushka dhuumihiisaas waxaa la sheegayaa in la qarxiyey bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, iyadoo Moscow ay falkaasi ku tilmaantay inay tahay argagixiso caalami ah. Putin ayaa aaminsan in dowladda Maraykanku ay ka dambeysay in la qarxiyo dhuumahaasi, hase ahaatee eedeymahaas xukuumadda Maraykanku waa iska diiday. Haddana waxaa muuqata in go'aan uu kasoo bixi doono arrintaasi oo Ruushka uu ku dhawaaqi doono cidda ay la tahay markay baaritaan dheer sameeyaan in ay ka dambeysay dhibkaasi.
Waaya Maxamedow, aan dul istaagno qodobkan ku saabsan hanjabaadan cusub ee kasoo yeeraysa Ruushka. Sidaad xustay, booto ayaa inta badan socotay ama hanjabaad iyo goodis ayaa socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhinacyada isku jeedinayeen, laakiin mar walba waxaa goodiska ugu badan yahay hanjabaadda uu ka imaanaya Ruushka. Marka ma boota waxaanay miska hanjabaadba, mise waxaa khubaradu ku tilmaamaya arrinta inay tahay arrin dhaba oo Ruushka ay ka go'an tahay in uu xitaa Maraykanka uu doonayo inuu beegsan karo?
Ilaa iyo wixii ka dambeeyey 1989-kii iyo 91-dii markii ay burburtay xukuumaddii Soviet Unionka, ballanqaadyo joogto ah ayaa lala geliyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee Itixaadka Sovietiga iyo dowladda Ruushka. Heshiisyada la galay waxaa ka mid ahaa haddii Ruushka uu ogolaado in Jarmalka ay ku soo biirto, labada Jarmal in laisku biiriyo, in dowladaha Maraykanka iyo NATO in aynan hal inji u dhaqaaqi doonin wadamadii hore uu Ruushka uga talin jiray. Ballankaas waa la burburiyey. Waxaa sidoo kale khubradu ay sheegayaan ballan kasta oo lala galo Ruushka, Maraykanka uu ka baxaya. Ruushka mar walba waxa uu sheegayey arrimahaas lama aqbali karo, arrimahaas ma fiicna, arrimahaas ha la joojiyo. Heer waxay gaartay Ruushka oo kulankii ugu dambeeyey ee lagu yeeshay waddanka Hindiya ee madaxda dalalka 20-ka ah inuu si buuxda saxaafadda ugu sheego Maraykanka iyo reer galbeedka waxay sheegaan wax aan ka maqlayna lama arko. Maraykanka marka Ruushka hadalka uu jeedinayo waa fududaysanayaan. Waxaaba ka daranba waxa ay Ruushka rabaan inay la dhaqmaan sidii waddan adduunyada saddexaada. Xukuumaddiisaan ridaynaa, waa bedelaynaa, madaxdiisaan mataqaanaa maxkamad la saaraya. Waxaas oo dhan waxa ay dardar gelinayaan, sida khabiirada ay sheegayaan, in adduunka ay khatar gasho. Tan kale, gantaalada markay timaado, marka ay diyaaradaha timaado, marka ay timaado qalabka militariga, hadda waxaa soo caddaanaysa oo cid walba ay soo fahmaysaa labada dhinac in cid walba wax ay reebanaysa aan la arkin. Maraykanka marka uu duulayo diyaaradahan, marka uu gees marsiinayo badda madow, uu leeyahay bad caalamiyan gudbaya, waxa uu rabaa inta dusiyo inuu bambooyin la dhaco meelaha qaarkood, laakiin fursadaas mid soo socota oo meeka. Tan kale, diyaaradahan aad arki jirtay oo meesha ugu sarreysa cirka mari jiray ee weligeed oo lood aan la barbar ordi jirin, hadda waxaad moodaa ninkii baylota oo diyaaradda soo qaadanaya inuu wax badan oo ka sheekeeyahayo. Waxaa muuqata marka hanjabaadan dhanka Ruushka dhab bay ka tahay. Maraykankana sida hadda muuqata waxa weeye wax badan buu isi siiyey, laakiin xaaladdu khubarada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin in dagaal indhala-aan loo socdo. Sida muuqatana waxa ugu habboon in la qaato waxay tahay nabaddii ay soo jeedisay xukuumadda Shiinaha oo hadda aad moodeyso inay u hanqaltaagayso xukuumadda Ukraine, laakiin reer galbeedka maku raaci doonaa iyo in kale, laakiin dagaal Ruushka wax looga qaadi maayo, saaxaduna taagan yahay.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Xagga Afrika aynu eegno. Dalka Kenya maantay dibadbaxyo culus iyo rabshado ayaa ka dhacay oo mucaaradka iyo booliiska ayaa isku dhacay baa laleeyahay, waa taageerayaashee. Maxaa wararka ugu dambeeya Nairobi?
Rabshado ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Ganacsigii oo dhan ayaa xirmay, waxaana wadooyinka isku ceyrsanaya booliiska oo tuuraya gaaska dadka kaga ilmaysiiya iyo dadka mudaharadayaasha oo tuuraya dhagaxyo. Waxaana muuqata in mudaaharaadyadan uu soo abaabulay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo sheegaya in ay dadku ka cabanayaan in xaaladda maciishada waddanka Kenya ay aad kor ugu kacayso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo bartiisa Twitter ku qoray in mudaaharaadkan uu sii socon doono marka laga reebo inay dowladda iyo booliisku ay mamnuuceen in mudaaharaadkan la joojiyo, khamiistan uu dhici doono. Waxaa muuqata marka in magaalooyinka waaweyn oo dhan sida Kisumu iyo Nairobi inuu mudaaharaadkan ka dhacayo, waxaana laga baahinayaa warbaahinta. Waxaana muuqata waddanka Kenya inay u baahan yihiin muxaafid iyo mucaarad inay arrintan ka wada hadlaan, iyadoo hadda lagu jiro xaalad adduunka oo dhan uu mataqaanaa maciishad xumo iyo qaali iyo mataqaanaa siciradii sii bararaya iyo shidaalka iyadoo sii kordhaya, ayaa Kenya hadda waxaa ugu sii darsamayba rabshado oo maxaan ku idhahdaa ganacsatadii iyo ammaankii ganacsiga iyo khatar u gelayo. Toddobaad walba 2 maalmood hadday magaalada xirmato, waxa weeye ganacsatadu waa kaa danaysanayaan dhul nabada ayay lacagtooda la wareegayaan. Marka waxaa muuqata dowladda iyo mucaaradku waxay u baahan yihiin inay arrintan ka wada hadlaan. Hadda ka horna saan oo kalaa dhacday, xukuumaddii Kenyatta way xallisay, haddana waxay u baahan tahay xukuumaddan inay dib u eegto. Ma aha keliya waddanka Kenya meelaha ay dhaqaale xumada saameynayso oo maciishada ay kor u kacayso, wadamo badan oo Afrikaana ayaa xaaladaas kusoo food leedahay, oo waxaa keenaya shidaalkii oo kor u socda iyo waxaa keenaya iyo wadamadii adduunka oo ku loolamaya badeecadaha daruuriga ah oo ciddii kaa jeeb weyn inay wax badan gadanayso. Marka wadamadii soo saari jiray qamadigana waad aragtaa inuu dagaal ka socdo. Xaaladdana marka waxaad moodaa in ay kusii fidayso wadamo nabada.
Waa garta, waaya. Rabshadahaas iyo banaanbaxyadaas aan ku soconno, Israa'iil waxaa laleeyahay qarka waxaa loo saaran yahayba dagaal sokay halkaas inuu ka dhaco, xukuumaddana waa ay liiqliiqanaysaa. Bal wararkii ugu dambeeyey nooga warran, Maxamed, rabshadahan iyo banaanbaxyadan ka oogan Israa'iil.
Xukuumaddan wadaagga ah oo Netanyahu uu madaxda ka yahay ayaa waxay waday qorshe ay ku dooneysay inay isbeddel ku samayso nidaamka cadaaladda, oo sida loo magacaabo garyaqaanada ay dowladda galgal ku yeelato. Arrintaas ayaa waxaad moodaa in dad mucaarado badan looga soo horjeestay oo dad gaaraya ilaa iyo 500,000 inay banaanada usoo baxeen dowladdii wadaagta ahayd oo ay ka koobneyd mas-uuliyiinta xag jirka ah. Hadda waxaad moodaa inay khalkhal ku jirto, in wasiirada qaar ay jagadooda ay khatar ku jirto. Waxaa la sheegayaa haddii aanan xal loo helin arrimahani in laga yaabo in dowlad wadaagta ay burburto, sidii mar labaad lagu soo dhisi lahaana inay adkaato. Tan kale oo ayadana meesha ku jirtaa waxay tahay xilligan hadda lagu jiro waddanka Israa'iil sida meelaha kale caalamka ayaa iyadana waxaa saameynaya arrimaha bangiyada, arrimaha waxaa saameynaya ascaarta suuqa saameynaya, siyaasaddii xasiloo daraan ka jirto iyo walaaca ka soo cusboonaanaya iyo khatarta Xisbullah, Iiraan iyo Xamaas iyo gobolladii ay isku ballaarinayeen ee daanta galbeed oo ay ka soo baxeen ururo cusub oo rabaa inay iska celiyaan. Marka xaaladda Israa'iil aad iyo aad ayay culus tahay.
Waa gartay. Isla bariga dhexe intaynan ka bixin, wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxaa laleeyahay ballansan oo kulan yeelanaya bishan gudaheeda. Arrintan, Maxamed, bal hadda inooga waran iyo waxa ay ka macno tahay.
Waddanka Shiinaha ayaa waxa uu maareeyey inuu isu keeno laba dal oo ilaa iyo 7 sannadood daris ah oo aanan wax xiriira ka dhexayn, kala goostay safaaradihii, isla markaana ku jiray laba xero oo kala duwan. Dadka lafaguraa arrimaha siyaasadda ee bariga dhexe waxay leeyihiin marka la fiiriyo 50kii sane ee lasoo dhaafay wixii ka dhacay, heshiisiinta ka dhacday ee Shiinaha garwadeenka ka ahaayeen bariga dhexe waa midii ugu horreysay ee taariikhda dhacda intii wadamadaasi la dhexdhexaadinayay.
Dowladda Shiinaha muddo dheer ayay dhexdhexaadintan hoosta ka waday. Waxaa muuqata labada dhinac inay bisha Ramadaanka gudaheeda kulmayaan, isla dhammaystirayaan waxyaabo fara badan. Faahfaahin badan oo aan la sheegin baa jira, oo ay ka mid tahay dagaalka Yemen iyo Sacuudiga, oo ay ka mid tahay Suuriya iyo Xisbullah iyo Lubnan. Lubnan xukuumaddeeda ayaa muddo dheer waxaa lagu tiriyaa dalalka galgalka kule inay tahay waddanka Sacuudiga. Waddanka Iiraanna waxa uu galka ku leeyahay ururka Xisbullah. Waxaa jira marka waxyaabo fara badan oo ay isaga yimaadeen oo ay ka tashadeen. Waxaa laga yaabaa marka kulankan ay yeelanayaan ee rasmiga ah in loogu gogol xaarayo madaxweynaha. Waad og tahay waddanka Iiraan waa la casumay. Waxaa sidoo kale iyadana bishan gudaheeda Ramadaanka dhacaya kulamo muhiim ah oo labada dhinac ay iskula gorfeynayaan waxyaabo fara badan oo ay isla dhammaystirayaan. Waxaana lagu sheegay heshiiskaasi inuu yahay midkii ugu muhiimsanaa ee 50-ka sane lasoo dhaafay.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Tartan ciyaareed oo lagu waday inuu ka dhaco waddanka Indonesia ayaa u baaqanaya kadib markii Israa'iil la sheegay inay ka qayb galayso. Maxamed, bal hadda arrintan xiisaha leh inooga waran, maxaa siyaasaddii isboortigii isdhexgeliyey?
Waddanka Indonesia ayaa waxa uu martigelinayaa cayaaraha kubadda cagta ee loo yaqaano dhalinyarada da'da 24-ka sano ka hooseysa. Cayaarahaas ayaa bilaabanaya bisha May dhexdeeda. Waxaa muuqata marka dalalka kasoo qeybgelaya inay ka mid tahay waddanka Israa'iil. Waddanka Indonesia, sidaa la socotid, waa waddanka ugu dadka badan adduunka muslimka. Mabda ahayn xiriir lama laha, heshiisna lama aha waddanka Israa'iil. Lama dhacsana marka in waddankooda ay yimaadaan dowlad ay u aqoonsan yihiin in ay dhib ku hayso dad muslimiina. Iyadoo saas jirto ayaa waxaa jira kulamo ay yeelanayeen xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA iyo dowladda Indonesia xiriirkeeda kubadda cagta, oo la isla qorsheynayay in waddanka Singapore cayaaraha ay Israa'iil cayaaraysa in lagu qabto, ciddii la cayaaraysa in ayaga meeshaas ugu tagto, in la wada fududeeyo. Laakiin FIFA ayaa sanka waxay ka gelinaysaa Indonesia, cayaaraha oo dhan ayaan kaala tegaynaa haddii Israa'iil ay u ogolaan weyso. Baryahan dambe marka xiriirka kubadda cagta ee FIFA waxaa moodaa in cayaarihii iyo siyaasaddii uu isdhex geliyo. Waad ogeyd cayaaraha kubadda cagta markii ay socdeen waddanka Qatar ay ka socdeen, gaar ahaan ay ka socdeen magaalada Doha, in wadamada reer galbeedka oo dhan iyo warbaahinta reer galbeedka oo dhan ay kasoo horjeedeen waddanka Qatar oo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo munaasabadda quruxda badan oo isku dubariday la isku haystay. Waxaa iyadana soo dhex ka soo dhex baxday cayaarahaas iyo sida loo abaabulay in wadamada reer galbeedka macluumaadka ay ka hayaan adduunka intiisa kale inuu xadidan yahay. Garoomadii la diyaariyey iyo waxa la diyaariyey iyo dadka ay la kulmeen ayaa indhadaraandar ku riday. Khalad sidaas oo kale ah ayaa waxa uu ka jiraa baa laleeyahay. Marka FIFA waddanka Indonesia la yidhaahdo 400 milyan ayuu ka badan yahay, waddan la dirqin kara maaha. Haddii ay kubadda la yidhaahdo waa la noqonaynaa, waddan kale aan geynaa haddii la yidhaahdo, waxa weeye sida hay-adaha caalamiga oo kale ay u wiiqmayaan ayaa xiriirka kubadda cagtana u wiiqmaya. Hadda marka waxaa muuqata in wada hadallo la wado, laakiin sida qaabka hadda wax u socdaan in laga yaabo in Indonesia laga qaado cayaarahaasi. Haddii taasi dhacdana Indonesia waxaa laga yaabaa inay ka baxdo xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA.
Waa gartay Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo macluumaadka iyo barnaamijyadan aynu baahinayno isla markiiba aad ku soo gaaraan, rukumo ama subscribe saar boggeena YouTube-ka. Sidoo kale HBN Online TV Facebook ayaad follow soo dhihi kartaan oo nagala socon kartaan. Dhanka Twitterka sidoo kale.
Waxaa sidoo kale wararkan iyo barnaamijyadan aad ka daalacan kartaan boggeena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe, inta ka horeysa nabadgelyo.